قال شيخ الإسلام والمسلمين محمد بن عبد الوهاب أجل الله له الأجر والثواب: باب من الشرك إرادة الإنسان بعمله الدنيا. باب من الشرك إرادة الإنسان بعمله الدنيا. باب من الشرك إرادة الإنسان بعمله الدنيا. Shirkiga waxaa ka mid ah qofka oo camalkiisa adduunyo ku doona. Shirki asqarana waa noqon kartaa haddii aysan asalka camalka gelin. Akbar diinta looga baxayo muxbit lilcamalana waa noqon kartaa haddii asalka camalka alcamalu liajli dunya, waa sida riyaaga oo kale. Sida riyaaga oo kale dee camalka uu adduunyo unu raadinayo, adduunyo un ka doonayo, dee adduunyo un buu leeyahay. Haddii uu ilaahay darti ay ka ahayd xoogaa adduunyana ku lamaansadan, camalkaas waa ka burayaa, laakiin mushrik maaha shirkan akbar. Marka arrinku waa halis. Wuxuu mar haddaad ilaahay ugu dhawaanayso cidna waxbaa ugu daray banaankaa dhig, ammaan ha ku doonin, xoolo ha ku doonin, muuqasho ha ku doonin, waxba ha ku doonin. Arrimuhu mar hadday ilaahay camalku uu yahay camal yani cibaade hadduu yahay, waa xasaas cibaadadu, xasaas wey, xasaas. Wax yar baa laga yaabaa inay gabawaraa shirki, waayo Alla subxana watacala waxaan saafi ahayn ma aqbalo. Ilaahi subxaana watacaala waa maxay? Waxaan he saafi ahayn, khaalis waxaan ahayn. Wax hadday xuun shawba yar, haddii boor yar hadduu ku duulo oo shirki ahi uu gabawarayo, halkaasuu dhigaya. Ana aqna shurakaai can shirk, man camila camalan ashraka fiihi maciya gayruhu taraktuhu shirka. Marka Ilahi subxaana watacaala, alaa lilahi diin alkhaalis. Ilahay muxuu leeyahay? Diin khaalis uu leeyahay, diin barxala bu Alle subxana watacala leeyahay. Haddii aad dad kale ku raaligelinaysid, haddaad dad kale ugu dan leedahay, ama haddaad adigu nacsi adduunye ku doonaysid, dee adduunyadaas ama waad ku heli ama waad ku waayi. Laakiin haddaad Ilaahay wax ka aada uga doonaysid, wax kale uga daray. Baabun min ashirki iraadat linsaani bicamalihi ddunyaa. Baabun min ashirki iraadat linsaani bicamalihi ddunya. Shirkiga waxaa ka mid ah qofku inuu adduunyadii camalkiisii aakhiro loogu talagalay Ilahay dartii adduunyo ku doonay. Wa qowli illahi tacaala: man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kanuu yacmaluun. Aayadda balkiisa Alla wuxuu leeyahay: man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata addunya, camalkiisa adduunye ku doonaya, iyo wasiinataha quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, wixii ay adduunka ka shaqaysteen iyagoo dhammaystiran abaalkeeda la siinayo. Nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, lagama nuqsaaminayo. Yani qofkii adduunye ku doonaya camalkiisa adduunyadii oo dhamaystiran baa maxay lagu siinay. Waagi hore saasay ahayd, kadib waa la nasakhay aayadda.
Waxaa nasakhday qawluhu tacaala: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Yani aayadda hore waxay ahayd qofkii adduunyo darteed u shaqeeyay in adduunyadii uu doonayo, wuxuu doonayay oo aan nuqsaan lahayn in la siinayo. Aayadda kalea ka daba timida waxay odhanaysaa waa la qof kasta maaha, waa liman nuriid, ciddaan rabnay. Qofka Ilaahay rabay wixii la rabo lama siinayo, adduunyadu doonaya la siin, kaan rabina la siinayo, kuwaasaan la rabin. Man kana yuriidu alcaajilata, adduunyadan qofkii doonayay, cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, adduunyadii wuxuu doonayo dhan la siin mayo, waxaa laga siinaya waxaa la rabo. Liman nuriid, ciddaan rabnanayo. Yani qofkaan adduunya u shaqay waxbuu ka doonayay adduunyada, masalan wuxuu ka doonayay mulki buu ka doonayay. Aayadda hore waxay odhanaysaa mulki baa ka doonaysa soomaa camalkaaga, mulkigi waa la siinay. Aayaddan kale waxay odhanaysaa maya, waa la nasakhay kii hore. Mulk wuxuu rabay noocii iyo tiradii laga siin mayo. Alla qofkuu rabo wuxuu rabay buu ka siinayaa, qofkuu rabana wuxuu ka siinayaa wuxuu alla raba, wuxuu isagu rabay maaha. Wuxuu masalan mulki buu doonaya, wax kalaa la siinayo. Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha, waxaan usoo dedejinaynaa maa nashaa, waxaan doonayno, waxa isagu doonaya ma waxaan doonayna. Waayo ma qof kastaa marka, ma qof kastaa oo wax adduunyada kamida doonayay oo u samaynayey miyo Alla subxaana watacaala siinaya wuxuu doonayey ama wuxuu Alla doonay? Maya, waa liman nuriid, waa ciddaan rabno. Marka Alla subxaana watacaala qofkuu rabo wuxuu Alla raba siiyaa, ee maaha qofku wax allaala wuxuu raba inuu Alla siinay. Qof kastana adduunyo raba in adduunyo la siinay. Marka waa qaybo: qof adduunyo doonayay oo adduunyadii oo dhan aan la siin, iyo qof adduunyo doonayay oo wuxuu doonayay si u doonaya loo siiyey, iyo qof adduunyo doonayay oo wuxuu doonaya aan la siina la siiyey maxay wax kale la siiyey. Saddexdaa marka qaybood bay noqon bay aayadda u qaybinaysa. Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, waxaan anagu doonayna, wax isagu doonaya maaha, waa laga siinayo. Dadkoo dhanna maana, waayo liman nuriid. Wahum fiiha laa yubkhasuun, waxba laga dhimi mayo. Ulaaika lam yakunuu mucjiziina, ulaaika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar. Ay camalkooda waa buro, laysa lahum fi laakhirati ila annaar. Adduunyay doonaya, adduunya samay doonaya, adduunyada ama way helayaan ama way waayayaan adduunka. Aakhira marka la tagana laysa lahum fi laakhirati ila annaar. Aakhira waxaa la keeni doonaa qof qur-aanka xifdiyey, kaas waa la oran doonaa hayi qur-aankii lagu baray ka waran, ka oran doonaa waan akriyey, habeenkii uu soo jeediyey, maalinkii uu shaqaysigii ii diiday, qur-aankan ku mashquulsana. Been baa la oranaya, waayo waxaad barataa lagu oranaya si lagu yidhahdo qaari qaari waqad qiil, waa lagu yidhi. Mid xoolaa sadaqaysan jiray waxaa lagu oranaya waxaad la bixi jirtay oo doonaya in la yidhahdo deeqsisana, waana lagu yidhi. Qofku marka wuxuu ka doonayo buu ka helaya. Aakhirana ila naar, naar baa loo kaxaynaya. Laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha, dunyada waxay ku dhex kusoo sameeyeen oo dhan waa baaba, wa baatilu ma kaanuu fiiha yacmaluun. Man kana yuriidu alcaajilata, man kana yuriidu alxayaata addunya nuwafi waziinataha iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Laga nuqsaamin mayo adduunyadoodii. Naam. Qaala fi saxiix can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sala allahu alayhi wasalama: tacisa tacisa, waxaa khasaaray wey attacaasatu, khasaarada wey tacisa, ama waxaa halaagsamay, waxaa halaagsamay, tacisa waxaa halaagsamay. Tacaasaduna asalkeeda waxa ay qofka turaanturoodo oo kufa, inta ku turaanturoodo kufa. Marka Tacisa waxaa halaagsamay cabdudinaar, cabdudinaari, cabdudinaar, dinaarka midka caabuda. Maxaa cabdudinaar loo bixiyey? Waayo maqsuudkiisu waa inuu dinaar helo. Maadaama maqsuudkiisa iyo dalabkiisa uu dinaar ahaa ee liwajhi illaahi usan ahayn, maxaa la yidhi? Cabdu dinaar waa khasaara, adduunyada unu shaqaysta. Tacisa cabdu dirham, dinaarku waa dahabka, dirhamkuna waa fidada. Tacisa waxaa khasaaray cabdulkhamiisati, waa maro ka samaysan khaj xariir ama suuf ka samaysan baa la yidhahdaa khamiisa, oo maro qurux badan kaatan caabuda. Tacisa waxaa khasaaray cabdulkhamiilati, khamiilada iyadoona maro kala wey. Bimacnaa qofka adduunyo un raadinaya ama lacag ama xoolo kale raadinaya baa khasaaray, waa halaagsanay, waa halaagsanay. Tacisa waa halaagsanay wey. In ucdiya haddii la siiyo radya, wain lam yucta sakit, adduunyada gabawaraya, sida kuwa hadda siyaasiyiinta la yidhaahdo qaatalahum Allah. Qolyaha soo magacaabay haddii loo dhiibo adduunyadu waa kaa saara, dhibaata ma jirto. Madaxdu oy markaa isku hoos joogaan xilalkii xoolaha siiye waa niman geesiyiina oo baarqabyaa oo amiir umaraa lmu'miniin wa awliyaa llahi saalixiin. Maalinka ay xilka waayaan, xilka maxay ku haysteen? Xoolay ku haysteen, halkaas bay ku marinayay jidinka wuxuu marayay. Maalinka ay waayaan bay adduunka gabawarayaan, ciidamay dumayaan, dadkay kicinayaan, ummadday waxay ku hayaan. Ma iska firta dhibaata iska shaqaysanaysa, wuxuu oranaya gaajaad u leeateen, warba ma haystaan, waa dhibaatooteen, waa sicir barar. Waa awal yaa dawladda wax ka gadan jirtay, maxaa kama gadan jirin? Sicir bararka weligiisu iska jiray, ummaddan sida isaga rafarsan. Xal kale in la raadiya maahayn, ninkan warkiisu dan maaha, kan wuxuu bartay uu raadinayaa. Maxaa jira iyagoon shaqaysan, xoolaha awoowad ka dhaxleenna aan haysan, bay waxay haysteen gawaari waaweyn ay ku socdaan, guryo mukayfiyaa, jelo waaweyn oo koobka shaaha iyo $5 yahay ay ka cabaan, ka qaxweeyaan, koobka cabitaanka $7 uu yahay ay ka qaxweeyaan, qada hadday cunaanna $50 bay ku qadeeyaan. Wixii yaala waxaasay cunayeen, xilka markii laga qaado saxaradaa ku dhegay, wuxuu luqun waayey. Marka muxuu samaynaya? Adduunku waa inuu dabawaraa yidhaahdo. Waa kaa xadiiskii sheegay, in ucdiya radiya, in ucdiya radiya, haddii wax loo dhiibo waa raalli, ammaanta uu samaynayo iyo waxa uu samaynayo waa laga yaabay. Wain lam yucta haddaan wax la siin, sakit waa caroonay, tacis waa halaagsan, wantakas waa intakasa, yani intikaasku waa maxay? Waa meel sare inta laga soo dhaco in madax madaxa looga dhaco baa la yidhaha intakas. Meel sare inta laga soo dilaamay in madax madaxa loo kufo maxaa la yidhahdaa? Intikaasa la yidhaha intakas. Tacisa wantakas wey, waa habaa alla uu kufaawi. Waidaa shiika hadday qodax mudana falantaqash, alla aysan ka farmin. Waxa ugu yar waa maxay? Dhib ugu yar kugaadha inay qodax kugu tagto sooma? Qodax hadday ku tagtana alla way ka bixi weydaa wey, waa la habaa. Maxaa jira? Waa daalin, waa daalin adduunya doona, waa dhaqankii munaafiqiinta Ilahay qur-aankiisa ku sheegay ya oo fain uctuu minha radow wain lam yucطw minha idaa hum yaskhatuun, la qur-aan ku sheegay. Markii maaragtay xoolaha wax laga siiyo oo xilka wax laga siiyo, radu waa raalli. Madax kaliya, madax waxaa jira siyaasiyiin baa jira, niman waxaa jira odayaal dhaqameedyaa oo ku nool oo xoola ay tahay waxay cunaan. Kuwaas kale waxaa la yidhaha caada qaatayaal baa la yidhi, murtaziqa la yidhi, calooshooda shaqaystayaal baa la yidhi. Qofku hadduu wixii wax ku ammaanayo, wax ku ammaanayo ama wax ku caayayo ama ay noqoto Yani mabda'iisu iyo mabda'iisu hadduu noqdo maxaan liqaa uu mabda'iisu noqdo, weligaa ha noqonin qofkaas oo kale uf wey. Qof un adigu qofka maxaa haday wax lagu dhibana, qofkii wax kuu dhibana ammaantid, kii wax kuu dhibana caydid. Waa meesha ugu insaanka u gaaro, meesha ugu hooseysa wey, liidnaan meesha ugu dambaysa wey. Qofka mabda ayna ka dhexeeyo, mabda waa inaa leedahay dadka haddii uu kugu waafaqo, ilaahuma qofka kugu fog ahaado aad bay soo dhaweysinaysa. Haddii uu kugu khilaafana, ilaahuma wiilkaaga ahaado oo dayrinaysa. Mabda inaad leedahay. Lakin haddii marba lagu gadan karo oo xoogaa lagu siin karo markii lagugu shubtana, ya maaragtay, fadlan lacag ku shuba iyo uu ku hadlay sida mobilka oo kale, aniga lacag igu shuba waa ku hadlaya wey macnaheedu. $1 baa ku shubanaysaa hana caleyk soo ma tani maanta adduunka o dhan baa warramay. Hadhow cabaar kadib muxuu ka oranaya? Markay kaa dhamaato dabcadayna ku naclay ka joojay buu ka oranaya, waa kaa go'day, fadlan lacag ku shubo buu ka oranaya, waa kaa dhamaatay. Taasoo kale wey. Waidaa marka waa la habaara, waidaa sheek soo qodax ku jabto falantaqash allo aysa ka farmin wey. Marka waa in yani hadda ishaynta Soomaaliya dhexdeeda ka jirta, dadkan hadda idinku dhalinyara tihiin, waxaa laga yaaba inaysan waa dhaman, laakiin mustaqbalka waad weyneyn doontaa waana fahmi doontaa. Ishaynta hadda waddankeena Soomaaliya ka jirtaa mabaadi' maaha, waa masaalix. Intaa la isku hayaa bis. Maxaa la isku hadda waa dad ma maqlaysaan isdilaya, madax iyo siyaasiyiin iyo dowlad, wax ma maqlaysaan? Maaha diin iskuma hayaan. Weliga kuwa isku haya islaantinimo iyo gaalma jirto, waayo wadankan islaantinimo Allahu akbar waa la wada tukanaya. Kan dawladdaabaa tukanaya, midka shabaabkaabaa tukanaya, midka urur kale ah baa tukanaya, kulli masaajidaa lagu yaacay waa la wada tukanaya. Diin la iskuma hayo. Siyaasiyiinta sidoo kale kulli waa tukanaya. Wax maxaa la isku hayaa? Halkaa waxa la mariya wey. Adiga markaa lagu liqani masaajid yara ka caleeli meel ka gal. Waidaa shiika markaa nabigu waa habaar calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed wax isugu aadaya male siyaasiyiinta, wax isugu aadaya male, xarig xariguma guntanayo, waayo waa adduunye raadi. Waa habaarkii nabiga calayhi salatu wasalaam baa ku dhacay. Waidaa shiika falaa tanqash. Hal arrin ma xallin karaa, hal nin oo iyaga ka mid oo hal qadiyad xallin karaa ma jiro, waayo waa habaar, waa qola la habaaray. Wax isugu aadaya male, xarig isugu guntamaya male. 10 sano baa la xilaa la siinaya badarkaysa qofka hayay, 5 sano, 7 sano, 8 sano hayay, wax uu soo kordhinay inuu sii xumeeyo maanay waxba soo kordhinay. Waidaa shayka falantaqash wey. Tuuba waxaa laan janno helay, janno waxaa helay licabdin adoon aakhidin haya bicinaani faras, faraskiisa garkiisa haya, xariga hogaanka, cinaanku waa hogaanka, garki faraskiisa garka haya, fii sabiilillah, waddada Ilaahay. Jihaad meeshuu ka yeeray ba la taagay, faraskaas ku boodaya, sharkaas faras buu haystaa. Ashcasa ra'suhu, madaxiisu uu booreysan yahay, basaasaysan yahay. Ashcasa ra'suhu, madaxiisu basaasaysan yahay. Muqbaratan qadamaahu, lugihiisu ay booreysan yihiin. In kaana fi lxiraasati, waardiye haddii loo diro, kaana fi lxiraasati, waa waardiye. Macnihii waardiyanimadu hayaa wy. Hadii la wax waardiye waa maxay? Waa looga seexanay, waa waardiye. Wain kaana fi saaqati, waraab haddii loo diro liyo xoolaha iyo hala shubo, kaana fi saaqa, waa shube. In ista'dana, hadduu cid idan weydiisto oo madaxda iyo wasaaradaha iyo tago, lam yu'dan lah, muxuu yahay baa la ohanaya, waxana soo doonta loo fasixi mayo. Wain shafaca, hadduu cid orgeeyo yidhahdo ciddaa waxa la siiyo, lam yushafac. Qof Ilaahay waa ehlullahi qarsoon. Kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Waa u duceeyey, waa u duceeyey, wuxuuna helaya tuuba. Tuuba waxaa la yidhi waa shajaratu fi ljanna weeyada, isagaa iskale. Saaqada waxaa la yidhahdaa muakharat ljeish waa la yidhahdaa, ciidanka meesha ugu dambaysa. Saaqatu kuwa xaraabinayana waa la yidhahdaayo, min asuqya haddii laga keeno. Marka ciidanka qaybta dambe haddii uu yahay oo waxaa la yidhahda loo diro oo xoolaha iyo haysta ama waxa weeye ilaalinaysa mujaahidiinta, waxay u baahnaayeen u ilaalinayaan, wuu ilaashanaya. Fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jirta.
Alula, masalada koobaad, iraadat linsaani addunya bicamali alaakhira. Iraadat linsaan, insaanka oo u doonto addunya bicamali alaakhira, camalkii aakhira addunya u raadsado. Athaaniyatu tafsiiru aayati Huud, aayadda Huud ku jirta, man kana yuriidu maxay tahay? Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha. Tasmiyat linsaani lmuslimi, qof muslima in lagu magacaabo cabdidinaari waldirhami walkhamiisati walkhamiila in la yidhahdo, maryuhu caabudaa la yidhahdo, waa cabdidinaar la yidhahdo iyo cabdidirham, waa isagoo muslim. Bimacnaa wuxuu sameeyey waxaad u weyne waa maxay? Waa calooshiisa la ciyaar cunu rabaa qof un maaragta cunada array dalabka qurux, array dalabka quruxsada arsaaq waa naloo qoraya biyaasir bacal gabyahay. Marka si qof si xun wax u doon u dooni weligaa ayaa laa waxaa arkaysaa risqiba, laakiin si xun buu doonayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waaba xadiis uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: fattaquu allaha waajmiluu fi alab, iclamuu anahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha waajalaha, fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Waxaad ogaataan naf idinka idinka mid yihiin ma dhimanayso iyadoo aan dhammaystiran ajasheeda iyo risqigeeda, ee Ilaahay ka baqay si wanaagsan wax u dalba. Xabad beriisa kaa dhuuman mayso, Ilahay arko laguu qoray. Haddaad damacdiina orod ku raadisidna ma soo qaban kartid iyadoon laguu qorin. Iyadoo marka xabad beriisii kaa dhiman tahay ama mir masagaa kaa maqan tahay, ha ka yaabin dhiman maysid, adoon liqin dhiman maysid. Marka fattaqu llah waajmalu fi alab. Alraabicatu tafsiiru dalika, arrinkaa in lagu fasiro biannahu in uctiya radiya, haddii wax la siiyo wuu raalle noqonayo, wain lam yucta sakit. Maxaa laga wadaa cabdidinaar? Haddii loo dhiibo adduunyadii oo dhan barwaaqaa ka dhacday, xaalku waa fiican yahay, arrimuhu waa shexshex, wax dhiba ma jiraan, dawladdan dawlad ka fiican ma leh. Ninka u dhiibay wuxuu leeyahay kan labama aragba awrtoo gubsana, maalinkuu dhiibana waa maxay? Dhaqanka munaafiqiinta iyo yuhuudda, laba gaalada adduunka joogta laba ugu liidata, yuhuudda iyo munaafiqiinta, labadaas ugu liidata, dhaqankaasay wadaagaan. Qofka markuu wax ku siiyana inaa ammaantid, markuu kuu diidana inaa caydid. Xoola marka lagu siiyo inaad fiicnaatid, markii lagu diidana inaa caysantid. Waa dhaqanka munaafiqiinta iyo maxay iyo yuhuudda wey, islaan male. Qawluhu tacisa wantakas iyo tafsiirkeeda, wa qawluhu idaa shiika falaa tanqash. Idaa shiik shawk waa qodax moogta hadday ku jabto, falantaqash allo aysan ka farmin oo kasoo bixin wey. Athanaau cala almujaahidi, mujaahid in la ammaanay, almawsuufi ku tilmaamay min tilka sifaat, faraskiisa garka haysta, yani waa qofka ka shaqaynaya. Xadiidku wuxuu caam ku yahay qof kastoo masaalixda muslimiinta ka shaqaynaya. Min masaalix lmuslimiin aljihaad, dee in la difaaco soo min masaalix muslimiin wixii marka maslaxadda muslimiinta qofka ka shaqaynayo oo meeshii looga diro maslaxadda muslimiinta ka qabanayo oo siday tahay uga soo dhalaalayo, tacbiirka af carabiga qofka dhadhansan kara, in kaana fi lxiraasati kana fi lxiraasa. Ereygaa day macnihiisa waxa weeye haddii waardiye loo diro waa waardiye, yani shaqada loo diraayo waa looga seexanayo bes, iyada lagu waa siday tahay buu nidaaminayo. Haddii saaqa loo dirana mu'akharat aljeish iyo ciidanka meeshiisa dambe iyo gadaal in laga waardiyeeyo iyo in hawlahooda masaalixdooda loo aruuriyo oo cuntadooda loo kariyo oo loo diyaariyana waa maxay? Kaana fi saaq. Haddana saas oo ay tahay cid taqaana male iyo cid wax ku falaysa. Kuwaa waa ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: law aqsama cala allahi laabara. Hadduu yidhahdo wallahi ilaahay waxa waa samaynaya, alla waa samaynaya. Hadduu yidhahdo wallahi sa alla samaynayna, nama samaynayo. Gabadhii ku dhaaratay gabar waxa kale la yidhaahdo baa gabar eli ka riday. Qoladii marka waxay yidhahdeen annagu waa ka ridaynaa bu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay, iyaguna qolada labada qola sawir ma qaata ka ridana gabadha ilmay waa ka ridayna. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xaq bay uleeyihin, ha ka ritaan gabar baa markaa tiri hiblaayaa iliga laga ridaya, wallahi aan laga ridaynin iligeeda la riday.
Marka qoladii baa soo tashaday, waxay yidhahdeen raalli baa namag baan qaadanayna. Qoladii awal lahayd iliga waa ridayna, maxay yihahdeen markay dhaaratay? Mag baan qaadanayna. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa addoomaha Ilaahay kuwo waxaa ku jira hadday Ilaahay arrin ku dhaartaan Alla uu fulinayo. Hadda gabadhaa maxay ku dhaaratay? Inaan gabadhaa iligeeda la ridayo, haddana laa darar. Arrinkaa marka waa maxay? Waa qolyahaas saas oo kale. Waa waxa maxaa Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa qofkaas oo kale? Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Nuur, Nuur alla diray. Waxaa lagu yidhahdaa daljirka dahsoon. Maxaa la yidhahdaa? Daljirka dahsoon baa la yidhahdaa. Waa qof dalka keliya maana, xataa dantana waa jira, waa daljiro dahsoon. Intaa wax buu hayaa, hawsha muslimiinta uu dhaxaysa buu hayaayo, cidna aysa u dirin, Ilaahay unbaa ku og. Masaajid buu xaaqayaa, nadiifinayaayo, gogol buu gogolayaa, waxbuu casrinayaa, wax shaqo wuxuu un hayaa. Waa maxay? Muslimka ka dhaxaysa. Qolyahaas waa maxay? Qolyahaas ka ilaaliya haddaa aragtay qof un cibaada ku waxtarka muslimiinta ku mashquulsan. Macallimiin Soomaaliya masaajidka iska soo fadhiisanaya subaxii, soo ka soo baxa qur-aanka, mid buu udhigayaa, mid buu ka dhegaysanaya, mid buu akrinaya, mid buu muraajacinaya. Hadhow baa kaga dalangidiisa iska aadiya, cid ka war haysa iyo cid maanta. Shaqada marka inaan qabano, shaqa inoo taalo hadda si aanu dee dadkaan ay muslim usii ahaadaan, maxaa nalaka rabaa? Dacwa laka rabaa, qofku inuu dacwo wado. Ya waxaa la rabaa alkifaax min ajli albaqaa. Si aanu muslimiin usii ahaano, maxaa nalaka rabaa? Kifaax inaan galno, dagaal inaan galno, dadaal. Qofka aragtid hadda waddankan gaala inagu haysato sooma adow iyo ciidan iyo lacag iyo waxaasay haystaan inagu difaacayo, inagula dagaalamayo. Annagu hadda ciidan iyo lacag aan uga hortagna ma haysano, lakin maxaa haysanaa? Waxaa heli karnaa dadka inaysa sooba gaarinba habraha inaan qur-aanka barno, caruurta barno, wiilka barno, kusi iyagoo cabaysan ha u yimaada, iyagoo waxu sheegaan soo ma dadkiiyo buuxa ha u yimaada. Tuulada inta la tago gebigeeda qur-aanka in la wada baro oo gabdhihii loo xijaabo oo odayaasha salaada ay galaan. Maxay samey waxaas oo dhan? Miyaa shaqadaa ma qaban karaa? Shaqadaa ma qaban karaa? Maxay lacagi taraysaa marka? Qofku mabda hadda annaga ciidan halkaa mabda islaamtinima inoogu jirto soo ma ciidan hadda hadduu inoo yimaado muxuu inagu samayn karaa? Waynu waxba inaguma samayn karin. Waxa kale oo nagu samayn kara inuu ina laayo ay tahay, ina gowrgowraco bas, saa inuu samayn karo. Gawracna gaawal baa dhiman lahayd, hana la gawraco. Islaantinimada gawrac hadday noqoto tee wey. Islaantinimadana siisanaynaa, gawracan dooranayna, nala gawracan oran. Taa marka maxaa la rabaa? Marka waxaa la rabaa in saas aanu u xululno, ummadda dhex galno, dacwo lagu dhex galo, waxba lagu dhex galo. Hadda marka maraakibta ay ka baxdaan masaajida iyo xaggee tegeysaa? Waxaad dhex tegeysaan tuulooyinkaa tegeysaa iyo magaalooyinka iyo waad tegeysaa, masaajidaad ka fadhiisanaysaa, kaala ego qur-aanka, kaa salaada usax, ka qur-aanka bar, wacdi, khudbo, muxaadaro, kitaab, fasiine, sulsalaad, waa wadaysaa waxaas ku intishaari. Halkaa markay ka baxdo, halkaa ka baxdo, wadankii o dhan maxaa isqabsanaya? Tawxiidkii iyo diintii iyo islaamtinimadii iyo xijaabkii iyo akhlaaqdaa isqabsanaya. Isagu meelaha hadda intaa odayaal iyo habra u yeero ha ku shirshiriyo, ha yidhahdo inta xoogaa lacaga siiyo seminaar inta u qabta ha ku shirshiriyo, ha yidhahdo gabdhaha lama gudi karo. Adiguna kitaabada inta udhigtid khitaanka iyo mageysiga wahay kulli shaqadana ha socoto soo ma. Qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Halkaa ku jooji.